Wallaahi bilaahi tallaahi, xaalku ma ficla. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibana sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Wuxuu yidhi: soo joog qofkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Soo joog qofkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Dadkii aan celi weynay oo si walba ula hadalnay, war ka jooga, war nimaya. Waxaan xasuustaa hadda ka hor sanadkii 2020-kii dhammaadkiisii ayaan maalin life soo galay. Facebookgaas waa la jabsaday, laakiin war badan waa ka buuxay oo markhaati fura maanta. Isagii dhammaan hawada waaba laga saaray. Haddii xataa uu hawada ku jir lahay, waxaan samey lahay waaba ka soo aruursan lahay, ma ogtahay? Asagiioo dhan mataqaanaa hawada laga bixiyey. Marka waxaan xasuustaa galab galbaha ka mida anoo jooga meel la yidhaahdo Isbitaal Aljaziira oo xaafaddanada ku yaalla Wardhigley, oo beer qurux badanoo gaardhana leh, anoo beertaas jooga yaan waxaan soo galay life. Waxaan soo galay aan uga hadlaya Muqdisho. Lifekaas wuxuu ahaa midnaa lifeka iigu dheeraa buu ahaa, hal saac iyo abaaf buu socday. Intaas waxaan waday waano reer Muqdishow, reer Muqdishow baan ku hayay. War dalka annagaa iska leh, war magaaladu waa magaaladanadii, shaqo fiicanaa socota, dowlad fiicanaa socota, amnigii nabadgelyada waad arkaysaan, quruxdii caasimadda waad arkaysaan. Walaalayaalow jooga, walaalayaalow jooga, war dowladda aan ilaashanno, war dowladda aan ku dadaalno. Wallaahi weliba waa dhaartay maanta waxaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi, niman yahow, Maxamed Siyaad Barreere nabad iyo barwaaqa iyo waxbarasho iyo adduunyaan ku qabnay. Maalintou dhacana hoogaan noo bilaabatay iyo dhibaato. Haddeertaanna Farmaajo wanaagaan ku haysannaa, dalkiioo nabadgelyo ah, mushaarka shaqaalahoo la siiyo, ciidankoo mushaarka loo kordhiyey, tababaradiioo dibadda loo qaaday, macaasimadiioo nabad ah, maciishadiioo soo raqiistay. Ilaahay kuuma samadiida dhaldhalaalkii magaalada iyo quruxdii iyo ganacsigii iyo dukaamadii iyo waxa isdhaafaya caqli ma lahane. War niman yahow, baabaashaa noo daysaan, warmaan noo daysaan, warmaan noo daysaan. Waa la diiday. Dadkii dadka ugu qaylada badnaay oo ugu qaylada badnaay oo ugu erya badnaay oo waanada iyo warka diiday maantay cabaadow hayaan, saakay cabaadow hayaan, saakay. Boostiyada aan soo aruurshay oo hadda Facebookka aan soo dhigay waa dadkii laga joogi waayo oo aan dhehayn war jooga diideen. Hadday cabaad wadaan 2 sano ma adkaysan. Annaguna waxaan u sheegaynay 2020-gii, 2021 intaasaan u sheegayna: war jooga, war jooga, war wax naga maqan ma leh. War tii aan rabnaa maanta taagan, dowlad daacada oo cadaalada oo sharaf badan oo qabkii soo celisay oo karaamadii soo celisay oo sumcaddii soo celisay. Allaahu akbar. Maanta waa maalin adduunyo. Waxaan Ilaahay hortiis iyo shacabka Soomaaliyeed hortiis aan magac Ilaahay ku marayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay ku marayaa. Waxay aaminsan yihiin nimankan Xasan Sheikh iyo MBB, waxay aaminsan yihiin in dadkeennan CBB da loo bixiyey inaan lacag qaadanno, in hoteello aan deggannahay, in nala biili jiray xilligii dowladda oon hoteello deganaa jirno nala biili jiray. Allihii baa ka Allah nus doolar dowladdaas Farmaajo hoggaaminaya, nus doolar Weligeed iyo allaheed ima siin, mushaarna kama qaado. Laakiin qadiyaddaas wadani jacaylka ah oo dal jacaylka ah oo qabkii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed ayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku taageero, ku raacay. Berigaas aad dhihayseen lacagaa la siiyaa CCB lacagay qaadataa oo Farmaajo lacaga ku daldalay, iyo maanta oo Farmaajo dalka uusan joogin, madaxweyne uusan ahayn, intaas iyo maantaba maalin life aan ka baaqana ma jirto. Ogaada, saas u soo galo weynaa. Hadda yaa lacagna siiya? Yaa mana weydiiseen yaa lacagna siiya? Hadda yaa na bila? Ilaahay subxaana qaadir ahaa na bila. Irsaaqadana Ilaahay agtiisay taallaa. Sidaasaan u sheegay horta reer MBB. Kow, reer MBB waxay dhihi jireen Farmaajo shaqaalaha dowladdana mushaarow siiyaa, ciidamadana mushaarow siiyey, kuwa Facebookyada ka hadlay CBB dana lacagow u qoray. Haa, canshuurtayni CBB yaa qaad array beriga yaa nimankaa xumaa caytamaayo Facebooka ka warramaho, yaa waa canshuurtayn iyo CBB siiya, canshuurtayn yaana lagu caaya aad dhihi jirteene. Ilma adeerayaalow, hadda madaxweynihiinna MBB dan waa cabaadaysay oo waxaan arkaya kuwa dhahaya eydi ku dhasho was lacagteedii haddaadan iisoo dirin, eeyahow eygu dhalay yaa sharmuutaa ku dhashee lacagtaha laysoo dir. Niman Facebook ku qoray arkay, aniga maahan afkayga, nimanaa qoray lacagti bisha wallaahi bilaahi inaana kaa yeelin 3 biloodoo lacagaha iga maqan haddaan la iisoo dirin, niman dhahayo caytamaaye aan arkaya Facebookan ka arkayna. Maantana mushaarka shaqaalaha lama haayo. Mushaarka shaqaalaha iskaba dhaaf, kuwo Facebook odaga ka ammaano oo yidhaahda muxuu ahaaye, maxay ah wixii dal xureeye iyo birmada Xasan Sheekh Facebook kuwa ka dhahaba iyo kuwo been sheego Xamar waa nabadgelyo, Xamar waa saan haa ka dhahayo, sitaa annagu aan nahay foreign nahay, dad ajnabi aan nahay yaa oo Xamar dadkanaga aysan joogaan, ehelkanaga ay joogaan oo qaraabadiinada joogto oo annagu aan ka warqabno oo meeshii aan ku dhalna ay tahay oon dariiq dariiq u warqabno oo ehel noo joogo, asxaab noo joogto, saaxiibo noo joogaan, riboodka ay noo soo dirayaan ayay waxay leeyihiin Muqdisho waa nabad, Muqdisho waa haha waa iska dhaafay. Isbaarooyinkii jidgooyadii ayaa sii badatay, wax yaraada iskaba dhaaf, dhagxaantii waddooyinkii ilaa la sii badiyey, dhaca iyo boobkaa ka daran, kufsigaa ka daran, iskaba dhaafe adduunyada kuwii joogay, kuwii godka qabriga ku jiraa qaati bilaahiba taagan, qaati bilaahi taagan. Waa kaas qabuurihii Liido lagu dhex dhacay. Xalay waxaan maqlaayey niman kaloo ahluqabuurahoo Albarakaad ku jiray inay iyagoo fakada ay soo baxeen. Xasan Sheekhaa dhulkaas cabirahay, ahluqabuurkiiaba socdaba asoo ordaa howl wuxuu ku soo galaa mataqaana lafa lafa oo sida qalfoofta asoo oo ku soo galaa ahluqabuurkiiba biibaaya. Asa haddaad waraysa ahluqabuura waasa u leeyahay kiyaa soo socda. Waxaa Xamar waxaaba ka shidan oo qabriyadii ka shidan yaa muusigii Michael Jackson ee Thriller ka shidan, dhirintintintintan tarantantantantan aaba ka shidanba, ma garateen? Abkay ahlu qabuur bannaanku fadhiya, adduunka inta laga tegey aa ahlu qabuur loo dhacay, dhulkii dowlad la dhammee, dhul shacab la dhammee. Waa kaas ugaaska Mariixaan oo 85-tii gatay dhulkiisi gatee, sabarloogadii iyo dukumiintigii oo dhan saas u haysta aa hortiisa lagu cabiriya hortiisii. War wixeega anaa iska leh, war sharci ma jira miya? War Ilaahay ka baqa, war waxeyga waa kan, lacagta aan waa tan dhahaaya. Abaarti dhuundheeraa mulfisay, dhuundheer aa mulfisay, eber ka dhigtay. Adduunyada wixii kor saarray waa mulfisay. Mushaar shaqaale ma jiro, mushaar shaqaale ma jiro, mid ciidan haba sheegin, ma garateen? MBB diyaa ayagu halkaas fadhiyo caytamow hayo oo dhahaya waxayna hana la siiyo. Waxaan la yaabay horta jaahil waa jaahil, ma ogtiin? Jaahil kii ahaa waa jaahil.
Annagu haddaan CCB nahay, dad wadaniyeelaho, dalkooda jecelaho, wixii quruxa sheega annagu nahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidan naguma qasbin, haddeertaanna joogana uma qasbanin oo xarig uguma jirno. Waxaan idiin sheegaynaa waxay tahay, annagu dalka iyo dadka iyo diinta iyo qarnimada ciddii u fiicanoo u qurxoona annagu aan taageersan nahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka astaamihii aan annagu aan rabnaan ka aragnay inuu Waddani yahay, inuu yahay xalaal quudato, inuusan tuug ahayn, in qab uu leeyahayoo gaaladii iyo tuugadii iska naga dhicihaayo, shilinkii soo galaa uu dalka ku bixinaayo, wax uusan meel dhiganayn oo waxba xadayn, yaa oo dowladnimadii iyo dalka inuu dhiso, ma garateen, nin ka shaqayhaya markuu yahaan aragnay ayaa anagu aan taageernay. Saasaa keentay inaan ku ammaanno madaxweynaha, ku ammaanno, taageerno, Nabad iyo Nolol noqonno, xisbigaas ku biirno, wadaniyaddii aan ka aragnay. Ma ogtihiin, lacagna CBB kuma bixin jirin oo lacag Farmaajo inta la qoro, xafiiskiisa laga qoro, nimankaas mataqaana Facebookyada ka hadlaaya ha la siiyana ma jirin. Anaa idiin sheega horta, iimaanka ala idin garsho. Ow jaahil marka reer dhiga waaweyn yaa reer damiin waa damiiniine, waxay iska dhaadhiciyeen ha Farmaajo Facebooka laga buunbuunihaye, annagana Facebooka laga buunbuuniyo, aan niman dad aan qorano, aan lacag siino. Haye, dadkaa la qorta qise qosolaa idin haya. Maamadaa loo dhiibay wixii qarashaada. Waxaa layidhi Maama Zahro, madaxweynaha caaskiisaa loo dhiibay. Waxaa layidhi adaa ku shaqa leh. Ilmo adeerteed iyo xoogaa jameecahay qoratay. Waxaa la yidhi madaxweynaha ha la ammaano, boostiya ha la qoro. Waa dabaalladaas, ayagana waa dabaallo kale. Waxay u haystaan halkii erayay soo qoraan in lacag lagu siiyo. Halkii eray ay soo qoraan ayba gadahayaanba. Waa niman xarfaana. Markaasaa boostaa la soo qoraa, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, dal xureeye, dal wixiyaa la soo qoraa, beebeen tahay. Markii laba eray uu soo qoro, asoo gelma wuxuu imaha madaxtooyada. Ya hooye Sahroy, beriga waxaa dhiga maaragtay Facebook iyo wax ku qoray beriga ah, halka commentiyaho laga baxsh akbar ya ase maamada tus tus saad wax u qortay. Yaa waa kana, arag arag, mujeeda mujeeda, ii dhiib he, ii dhiib, yaa kasi ii dhiib, kasi ii dhiib, kasi ii dhiib, ii dhiib he baaba, kasi ii dhiib. Laba erayo xataa af Soomaaliga xataa ma yaqaanaan sida loo qoro. Af Soomaaliga xataa sida loo qoro dad iskool soo mara maaha. Dad waxaa waaye iyagoo waaweyn af Soomaaliga la baray oo xataa xarfihii joogsi iyo hakad ma leh. Soo waxaad garteen maaha. Capital letter iyo small letter lama yaqaan. Fartiyo midna waaweynta, midna yaryarto, inta halkaas lagu soo qoro birmada caasha lagu soo qoro iyo dhowr islaameed oo kale, islaan kale meeshaan laba erayo baraambulo soo tirisay, madaxtooyada lagu soo ordaan bow. Eryaa ii gudbi, ii gudbi, anigu waxaan ahay qoladii Facebook oo waxaan ahay madaxweynaha ku ammaanaysaan ahay. Iya maamada ii gudbi, maamada ii gudbi, maamada loo arkay beriga day day, waxaan soo qoray beriga day day, beriga hasha yaa sansaas iyo u qoray aan he dowladda cirka geeye, cirka aan geeye, ii dhib he, ii dhib aa ku xigto. Maanta ayagaa waxay leeyihiin yaa dhar cadaa ku dhashay, array lacagta malaysiyaha, yaa lacagta malaysiyaha, lacagta oo la igu qorto malaysiyaha. Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Warnimo yahow, annaga nama gaartaan, annagu nama gaartaan. Ilaa 17kii ka horaan hadlaynay, 17 16kii hadlaynay, ma garateen? Waxaas xilligii Facebook soo baxay saan u isticmaalnay, Facebook u bilownay, waagiiba Facebook hawada soo galay yaa saan u bilowna u wadnaa, oo wixii dhaliil ah iyo wixii wanaaga iyo wixii quruxa aan sheegi jirnay, ma garateen? Ilaa haddaan joognaa. Se waxaad garateen maaha.
Maalin kastana boostaan soo qoraynay, waana hadalnaa, leefaan soo galnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sida aad idinku ku shaqaysataan kuma shaqaysanno. Annagu dad dalkooda jeclaan nahayo. Dalka haddii dalka aan ammaano, idinku ammaantii dalka waxaa ka dhigteen Farmaajo, ka dhigateen Farmaajo aad ka dhigateen. War Farmaajo waa nin muwaadina oo Soomaaliyeed oo wadaniya. Wadaniyadiisii iyo muwaadinnimadiisii iyo wanaaggiisii iyo wixii dalka laga rabay iyo dalka sida uu yahay, wadaniga uu yahay, yaa iskeenay oo isku soo aaday, wixii baa isku soo aaday. Marka idinku wadaniyadii oo dhan waxaad u haysatiin Farmaajoad u haysatiin. Haddii wadani dalka la ammaano oo calanka la ammaano oo qarnimada la difaaco oo xuduudaha la difaaco oo gaalada layska dhiciyo, waxaad u moodiin mataqaanaa ammaan. War ammaan maahane, waa waajib. Farmaajona waa wadani Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa jecel. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed oo aan tuug ahayn. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed aan qabriyo qodahayn. Ma garateen? Idinku kuwiinna waa kuwaas qabrida qodahaya, waa kuwaas ahlu qabuul ka faka waaye, waa kuwaas mataqaanaa antidii dowladdu lahayd. Bal Ilaaha idinku dhaarshe, Ilaaha idinku dhaarshe, maalintii xilka lagu wareejihayey Maxamed Cabdullahi wuxuu yidhi: "Walaalow, dukumentigan waxaa ku jira dhulkii dowladdu ay lahayd ee hantidii maguurtada dowladdu ay lahayd, nusboosna kaba bixinoo sidiisa u yaallaa, walaalo, igala wareeg." Maalintaas oo wareejihaya Xasan Sheekh waa qoslaayey. Wuxuu ku qoslaayey oo la faraxsanayo yaa Allailehe, dhulkii ma kugu wareejiyey dowladda? Haa. Allailehe, maantay ii dhacatay, maantay ii dhacatay. Mukulaal ama bisad ama yaayuur madax doolli aragtayoo kale ou ahay maalintaas. Saas markii loogu wareejiyena, subaxii wuxuu ka bilaabay dhulkii Bangaaridu ka bilaabay, warshadda caanahu ku xijiyey. Se waxaad gaarteen maahan? Waa taasaa inta la dhammeeyey dhulkii dadkana la dhammeeyey, ahli qabuurka ay cararaayaan. Hadda kuwii qabriga ku jiray yaa soo baxay iyagoo tililir ahoo sidii Michael Jackson u socda, tarantantantantan dhahaya, soo baxo waaya ase habeenkii daaqadaha ummaddii Ilaahay qof dhintay 10 sano ka hor Xamar socdoo dhahaya waa Xasan Sheekhaan soo saaro haayo. Ma garateen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka annaga ma gudinaan wadanay? Ma dhulkiiaan dhacaynay? Ma Farmaajo mataqaanaa badil watoo qabriyada qodayaa la arkay? Ma Cabdullaahi Yuusufoo qabri qodayaa la arkay? Horta ciddan aan ka dhalanay ayagu waxa waala maxay yihiin? Horta Ilahay ku dhaashay, dowladnimo saxa oo fiican oo qurxoon ma yaqaan ayagu. Ma dowladnimadu ma waxay ka barteen in dowladnimadu ay tahay tuuganimo? May ka barteen? Xaggaas ka barteen? Anigu waa garan waayo. Dadkayna aan ka dhalannay waxaan garan waayey, inkastoo dad fiican ay ku jiraan, waxaan garan waayey qaybta ay ka barteen ayagu in la dhaco may kelima ka aaminsan yihiin. War Maxamed Siyaad Barroo fiican oo waxbarashadu noo fiican tahay oo korontadu noo fiican tahay oo teleefonadu noo fiican yihiin oo amni la haysto oo baabuurkaaga inta Xamar ka kaxaysatid bow beeraha Afgooye webiga dushiisa saas iska soo fiirfiirsatid, aad leedahay maya maya, Wallaweynaan tegaynaa, Wallaweyn bow, intaad waddada kusii jirtay dhinacyada beerihii, cagaarkii, hawo fiican, caraftii udgoonta mataqaanaa aarida kugu socota, saas isha meel kasta ka fiirsa cagaarkii doogga, saan beerihii saas u wada yaalla bow, yaa waxaa leenahay Wallaweyn, Wallaweyna tegaynaa. Wallaweyn waxay caan ku ahayd caanaha geela ay caan ku ahayd. Markaasa inta la tago maqaayad la iska galo oo hilib laiska cuno oo caano geel laiska soo cabo, yaa haddaan rab waxaa leeyahay war niman yahow, aan Buur Hakaba aadno, waqti waa haysanaahay, Buur Hakaba aan tagno, aan geedku weelaayey oo suuqa xoolaha Buur Hakaba lagu hoosgeli jiray iyo mataqaanaa buurtii Buur Hakaba yaa iyo baarkii Bannooda ee mataqaanaa buurta agteeda ku yiilay ee heestii Xasan Aadan Samatar ahayd, ii sheeg, haakaba banaansheed, Buur Hakaba haakaba banaansheed, yaa beertoo ku taal, baarkoo ku yaalloo bannooda ballantayna haaytee, heestii ahayd baarkii Bannooda oo Xasan Aadan sheegaya iyo buurtiiba aan tagno nimo yahow. Markaasaa inta heestii daarana yaa yaan ii halkaas aada jirnay. Allaahu akbar! Cid aan ka baqayna ma jirin, tuugo lagama baqayn.
Isbaar lagama baqayn, wax laga baqaa ma jirin. Halkaas annagoo nabaddaas ku jirna oo aan nabaddaas haysanna oon barwaaqadaas haysanaan dambaawnay. Balaayaa noo timid, kuwo baadiyo ka yimid iyo dhulkaas dhagaxa iyo qarjaajufkaas iyo balaayo geel la kala dhaco iyo qori la kala qaato iyo balaayo iyo diyo u taagan iyo walaxaa la dilay iyo aan noo yimaadeen. Aad moodo mataqaanaa, innaa lilaahi wa inna arkuwaas wixii qayle ka dhacaya berigaas markay soo galaya Xamar, waa wareey, waa wareey, warka kacay, waa oo balaayaa noo soo gashay. Daadki waana qaaday, daadkii waana qaaday. Xaa ka dambeeyey? Abkay biilqo iyo abkay tuug waxay ku leeyihiin haddaan fiicanay ku leeyihiin. Waa runtiiso, raase iyo rasuul madnaba ma arkinba, nolol fiican ma arkin. Tuuginimo, qaac, boob, geed qurac nin hoos jifa jiray oo tuug ahay, isbaaro ama geel dhici jireen, weligiis guriba seexan, guriba seexan, oon xataa aqal Soomaali seexan, asoo qaar qaawan oo maradii baftadii mataqaanaa bafta burre la dhahayo burka lagu keeni jiray futada ugu xidhantao layidhaha qayd wata oo aan nolol arkaan naqasay. Kiiya hadda guri villaahu degan yahay, markaasuu wuxuu ku leeyahay haddaaba nolosha saxdeed waa tanaa, waa tan nolosha sax haddaan ku jira. Waa runtiiso, asaga hadday kow u tahay, hadday kow u tahay. Okay, lasoo mar, xalaal caleyk, xalaal caleyk aan leenahay, xalaal caleyk. Ahay, wuxuu yidhi mar idage Allaha dago, laakiin laba mar idage anays dagay.